Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa xabiibina rasuulina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, madaxda degmada, guddoomiyaha wafdiga oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo xubnaha kale ee weheliyaan ka mid ahay, dadweynaha reer Cali Aadan oo aan maanta safarkayga uu marayo, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa salaamantiin. Safarkan halkan aan ku marayno wuxuu ka mid yahay safarro badan oo aan baryahanba bilahanba noo socday, oo ahaa kormeerka diiwaangelinta ee say gobollada uga socoto iyo magaalooyinkaba, iyadoo aan hore u soo marnay gobolka Awdal, gobolka Maroodijeex oo ka mid tihiin, gobolka Saaxil oo shalatade uu ka soo galay guddoomiyuhu. Waxa weeye waa xambaarsan yahay socdaalkayagana, sidaa horeba laydinku sheegay, indhaindhayn iyo kuurgelid xaaladda diiwaangelinta ee ka socota kolba meelahaan marayno. Fariintaanu sidnaana wax kale ma aha, waa dhiirigelin iyo wacyigelin in si buuxda looga qayb qaato diiwaangelinta, taas oo ah macnaheedu yahay diiwaangelintan iminka inoo socotaa inay tahay mid aad u muhiima, iyadoo diiwaangelintu qofka ay u saamaxayso inuu qofku wax doorto hadhow, oo codbixiyaha u saamaxaysa inuu goobta codbixinta si xoroo xalaala wax u doorto. Doorashada soo socotaana ay inooga muhiimsan tahay doorashooyinkii hore, oo ay tahay doorasho laba gole oo isa saaran. Sanduuqii sanduuq keliya maaha, waa laba sanduuq oo laba gole lagu kala dooranayo, golihii wakiilada iyo golihii degaankaba. Markaa waa doorasho aad u muhiima. Waxaa markaa buddhigo u ah codbixiyuhu inuu isdiiwaan geliyo. Wixii aan berigii hore isdiiwaan gelinin ee aan qaangaadhka hayni ee iminka qaangaadhay in la soo saaro, dhallinyarada habla iyo inamaba, wixii horey u dhaaftana inay iyaguna soo baxaan. Kuwii ku laba goor celiyey ee ay ka gubatay kuwaana waxaa loo baahan yahay maanta jaanis baa u bannaan, maadaama uu markii hore laba jeer intuu galay ay ka gubatay, waa digniin, laakiinse maanta jaanis baa u bannaan. Sidii qof cusub ayuu mar keliya gelayaa, mar dambe kuma celin karo, haddii kale way ka guban doontaa. Marka ninkii hore, qofkii ay hore uga gubatayow, maanta degdeg u kaalay, jaanis baa ku bannaan, sidii qof cusub unbaad isdiiwaan gelinaysaa. Waxa kale oo meesha ku jirta in aad ku xisaabtantaan dadka aad dooranaysaana waa dadkii idinka wakiil noqonayey waddanka, hadday sharci dejinta guud tahay iyo hadday tahay arrimaha bulshada, waxyaalaha dadka idinka wakiil noqonaya inay idiin doodaan. Marka arrintanu aad bay walaalayaal u muhiim tahay, waxaana wacan inaydun isku wacyigelisaan oo aad aad ugu soo baxdaan. Oo dhulkaanu soo marinay gawaadh meel kastaba dadku way ka soo baxayn, ilaa galbeed ilaa xadka ayanu soo mari jirnay. Waad yaabaysa sida loo laba dhigayo dadku. Muhiimadda iminka waxa weeyaan dee waynu soo ilbaxaynaa, waan ku garaadsanaa diiwaangelinta. Oo berigii hore deegaankan iminkaan marayna bariga diiwaangelintu dadka way yarayd, laakiin waxaad arkaysaa iminka in lagu soo ilbaxay oo si weyn looga qayb qaadanayo. Hargeysa markaanu dhinacan maraynay ilaa maalmaha si weyn baa looga qayb qaadanayay, berigii hore saamay ahayn. Marka waxaad arkaysaa dadkii inay wax ka fahmayaan inay diiwaangelintu ay la mid tahay, ay ka mid tahay xuquuqda muwaadinka, oo qofku mar haddii uu isdiiwaan geliyo muwaadinnimadiisii buu xoojiyey, oo waxay u saamaxaysaa inuu ka qayb qaato, waxna doorto, isagana la doorto. Marka ogaada, diiwaangelintu waa xuquuq madaniya, waa xuquuqdii aasaasiga ahay bay ka mid tahay. Marka reer Cali Aadanow, waan arkaynaa dadkiinu maanta dad badan inuu magaalada degan yahay. Dee ha ka muuqato sanduuqa sanaaduuqda idin timi badnaantan maanta noo muuqataa, ina kolley aa ka muuqato inaad tiradiinna, oo xitaa deegaanadu tiray ku tartamayaan, xildhibaanadu tiray ku tartamayaan, tuulooyinku tiro annagaa ka badan, adeegga hadhow sida loogu qaybsanayo iyo dowladda iyo horumarka loogu qaybsanayana waa tirada deegaan walba uga soo baxay sanaaduuqda. Ha u qaadanna doorasho keliya, hadhow marka la doodiyo xukuumadda lala doodiyo, deegaankaygu waa intaa, deegaankaygu waa intaa, adeeg gacankaasaan u qalannaa, iskuul baan u qalannaa, caafimaadkan, biyaha, wax fara badan tiradiinood muujisaan wax badan ayay idinka hadhow idinka faa'iido tahay. Marka waa muhiim arrintani. Odayada magaalada, maamulka, madax dhaqameedka, haweenkow, aad isugu wacyigelin inaad tiradiina soo saartaan. Tuulo waliba, degmo waliba say isu soo saarto ayay mustaqbalka hadhow doodeedu u adkaanaysaa. Markaas sida wanaagsan eed maanta halkan noogu soo dhowayseenna, reer Cali Aadano, waa aad baad ugu mahadsantihiin, waanu idin bogaadinaynaa, waxaanaanu idinka filanaa.
Wax badan saa kofrabantiin sanaduudu noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.